Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka, qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Somalilan oo sheegay inay fashiliyeen dagaal kooxaha huwanta ay doonayeen inay ku qaadeen saldhigyo ciidamada qaranka ay ku leeyihiin gobolka Sool, gaar ahaan aagga deegaanka Boqorkeen. Haddaba dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda iyo ciidamada labada dhinac oo sar fadhiya, cabsi laga qaba dagaalo kafool kafool inay dhici karaan, iyo dowladda oo sheegtay inay diyaarinayso qorshihii lagu soo afjari lahaa dagaalka nabadiidka. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xogta go'aan culus oo ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba miyuu doonayaa in xilka laga qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac? Maxayse tahay xiisada labada dhinac dhexdooda ka taagan ee ku salaysan xilligan magacaabista ra-iisul wasaare labaad oo Soomaaliya ay yeelanayso? Miyeyse xildhibaanada Somalilan ka soo jeeda arrintan ay ku qanacsayeen? Wararka ugu dambeeya hal arrin oo sheegeen markaan inay qaadayaan, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad la yaab loo u sameeyey, xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu ku soo gaara sii sheergaraa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka Somalilan ayaa waxay sheegeen inay fashiliyeen weerar culus oo kooxaha huwanta ay qorsheynayeen inay ku qaadaan saldhigyo ciidamada qaranka ay ku leeyihiin aagga deegaanka Boqorkeyn ee gobolka Sool, kadib markii saruursi culus ay sameeyeen dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Huwanta oo maalmihii lasoo dhaafay diyaargarow xoogan laga dareemaya, islamarkaana deegaano ka tirsan gobolka Sool kusoo bandhigaya ciidamo fara badan oo maleeshiya beeleed hubaysana, kuwaasoo ay sheegeen inay dowladda ay kula dagaalami doonaan, ayaa waxaa ka hortaga duulaankooda ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan qaybta milatariga deegaanadaasi ku sugan. Waxay ciidamada qaranka ay sheegeen qorshaha iskudega huwanta waday inuu ahaa in deegaanka Boqorkeyn ay si toosa gudaha ugu galaan, islamarkaana ay ka gudbaan dhammaanba ciidamada jiidda hore ku sugan ee Somalilan. Saraakiil uu hogaaminayo Mahad Cambaasho warbaahinta si toosa ula hadlaya waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin ka hortegidda qorsho walba oo huwanta doonaysa xilligan inay abaabusho, kuwaasoo ay doonayaan inay dib ugu laabtaan deegaanadii horey looga soo qabsaday, maadaama ciidamada qaranka maalmihii lasoo dhaafay xoga soo baxay tilmaamayeen inay kaabiga ku hayaan la wareegidda magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale. Maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale xubnaha ka tirsan qaybaha ka mid a garaadada huwanta ayaa safare kala duwan kala bixinaya, waxayna bilaabeen kacdoon aada u xoogan, kuwaasi oo ay markaasi baaq ugu darayaan dhammaanba beeraha kale kuwa dagaal ku garabsiinaya hiil iyo harti, ayagoo sheegay markaan rabitaankooda inuu ku salaysan yahay qaadida tillaabo walba oo loo arka markaan in lagu guulaysan karo, iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyadeed u baahan dhinacyadan inay ku guulaystaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkooda kuwaas abuuri kara saameyn aan wanaagsaneyn xilligan inay ka dhalato qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay diyaarinayaan, ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid si weyn loo fashiliyay, islamarkaana ciidamada qaranka Somalilan ay qaadeen tillaabooyinka ugu ballaarnaa, kuwaas ay ku doonayaan dhammaanba deegaanadan inay ku qabsadaan, kooxaha huwantana laga saara saldhigyada ay lahaayeen iyo sidoo kale dhammaanba goobaha kala duwan ee gacantooda ku jiray. Ciidamadan oo ku sugnaa aagga Boqorkeen ayaa waxay sheegeen inay heleen xilli horeba xogta weerarka huwanta ay soo qaadayaan iyo sidoo kale ciidamada ay doonayaan deegaanka Boqorkeen inay keenaan, balse waxaa loo baneeyaa saldhigga ay kusoo wajahnayeen. Kadibna markay gudaha u galeen ayay ciidamadu hareereeyeen, waxayna tilmaameen xilligan inay isku horfadhiyaan gebi ahaanba deegaankan iyo sidoo kale markaasi goobaha kale huwanta ay doonayaan inay tagaan. Oo waxaa ka tirsan huwanta ayaa si deg dega fariin ugu diray saraakiisha dagaalka Somalilan hogaaminaysa, waxayna tilmaameen inay u baahan yihiin ciidamadooda inay dib kaga soo laabtaan deegaanka, isla markaana ay ka hortagayaan iskudaga qorsho walba dhinacyadan ay dabada ka riixayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo u baahan xilligan in laga fiirsado iyo sidoo kale ka hortegidda qorshayaasha qaarkooda, kuwaasoo saameyn ah wanaagsanaan arrintooda ay ka dhalan karto. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka gaarka loogu talagalay in lagu guulaysto ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, islamarkaana samayn kara isbedelo xoogan, kuwaasi oo xaaladda u muuqda markaan si weyn dhinacyadan inay markaasi u saameyn doonto. Qaadida tilaabadan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyada dhinacyadan ay ku doonayaan inay ku guulaystaan ayaa sidoo kale loo arkay inay tahay mid saameyn ah wanaagsan ku yeelan karta dhinacyadan, una baahan inay ka fakaraan markaasi qaadida tillaabooyinkooda iyo sidoo kale dejinta qorshaha dhinacyadan ugu talagaleen inay si weyn diiradda u saaraan in tilaabadan la qaado, sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay diyaariyaan qorshaha dagaalka gobolka Sool ay doonayaan huwanta inay kaga saaraan, ayaana ah mid dhowrkii bilood ee ugu dambeeya socday, islamarkaana Somalilan ay ugu talagashay in kooxaha nabadiidka ay kaga adkaato. Maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda gobolkan ka taagnaa ayaa kuwa sii xoogaysanaya, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan qorshahooda iyo sidoo kale abaabulka xooggan ay doonayaan markan inay kaga faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ee horyaalla. Qaadida tilaabadan iyo sidoo kale dejinta qorshaha loogu talagalay in dhinacyadan ay ku guulaystaan ayaana loo arkaa inay tahay mid horsidi karta xilligan xaaladuna isku bedeli karto.
Somalilan ayaa waxay sheegtay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey inay ka fakarayso qorshaheeda ku aadana duulaankan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasoo u baahan xilliganba in laga fiirsado, haddii kale xaaladdu isku bedeli karto. Waxaana ciidamada qaranka ee ku sugan jiidaha dagaalka ee sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda ay u muuqataa inay tahay mid sii xoogaysanaysa, taasi oo abuuri karta xilligan xaaladdu inay isku bedeli karto, islamarkaana qorshaha dadaalada socda ay noqon karaan kuwo abuuri kara saameyn aan wanaagsaneyn in arrintooda ay ka dhalan karto. Tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadeen iyo sidoo kale isbeddelka xaaladda adag ee markaasi dhinacyadan ay wajahayaan ayaana mid saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan u horseedi karta, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi dhinacyadan intooda ugu badan ay sheegaan si wada jira inay kaga fakarayaan mustaqbal ahaan Somalilan iyo dhinacyada kale. Waxaa la sheegay sidoo kale inay markaasi diiradda saarayaan qorshihii markaasi ay kaga miradhan lahayn dadaaladooda iyo sidoo kale dejinta markaasi tillaabooyinka kale milatari ay doonayaan dhinacyadan inay ku guulaystaan, maadaama Somalilan horey u sheegtay inay qaadi doonto tillaabo walba oo muhiima, taasoo dhinacyadan ay kaga fakarayaan mustaqbalkooda dhabta ee sidoo kale dejinta markaasi dhinacyada kale waxay doonayaan in arrintooda ay kaga miradhaliyaan. Somalilan ayaa sheegtay sidoo kale inay qaadi doonto tillaabo walba oo markaan ay ku guulaysan karto, islamarkaana ay kaga fogaanaysa waxyaabaha abuuri kara xaaladdu inay isku bedeli karta, maadaama dhinacyadan intooda ugu badan ay diyaarinayaan awoodo dheeraada iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka markaasi mudnaanta gaarka dhinacyadan ay siinayaan. Waxyaana socota xilligan dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan, maadaama tillaabooyinka ugu muhiimsan ee markaa laga shaqaynayo iyo qorshaha dhinacyadan ay diiradda saarayaanba ay tahay mid horsidi karta xaaladdu inay si weyn isku bedeli karto. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan ka hadlay xaaladda dagaalka gobolka Sool iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, waxaana xilligaas uu sheegay beesha Dhulbahantay inay kaga baahan yihiin inay la timaado qorshe ay ku cadaynayaan mustaqbalkooda dhabta. Haddii ay u diyaarsan yihiin in dagaalka Somalilan ay sii wadaanna, dowladdu ay qaadi doonto tillaabo walba oo markaasi loo arkay in markaa ay kaga faa'iidaysan karaan fursadooda, sidoo kalena lagu dejinayo qorshayaasha istaraatiijiyaed ee lagu talagalay xilligan in dhinacyadan ay ka shaqeeyaan. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan janalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada janalka nagula wadaag. Markaana haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somalilan ee ku sugan magaalada Muqdisho, kadib markii la sheegay in Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, in xilka laga qaadi doono amase shaqadiisa hoos loo dhigi doono, ayadoo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad ay markaasi u muuqato Soomaaliya inay yeelanayso. Shir deg deg oo isugu yimaadeen xubnaha markaasi xildhibaanada ee ka soo jeeda Somalilan ayaa arrintan kaga biyadideen, waxayna tilmaameen tilaabadan haddii dowladdu ay qaado in caqabad ah wanaagsanaan ay ku noqon doonto, islamarkaana loo baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa inay ka fiirsadaan. Xildhibaanadan ayaa si toos u abaray Villa Soomaaliya, waxayna ra-iisul wasaaraha ka dalbadeen inuu markaasi caddeeyo mowqifkiisa dhabta ee ku aadan sababta ka dambaysa in tilaabadan la qaado iyo sidoo kale qorshaha siyaasadda arrintan laga leeyahay. Balse xukuumadda ayaa arrintan ay ka gaabsatay, waxayna sheegtay inay ka fakari doonto, islamarkaana xildhibaanadan ay u baahan tahay inay ka qanciso qorshaha iyo sidoo kale sababta ka dambaysa in ra-iisul wasaare ku-xigeen laba Soomaaliya ay yeelato. Dhanka kale, xogo soo baxaya tilmaamaya ra-iisul wasaaraha in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu ku cadaadinayo in markaasi la aqbalo dalabka Digil iyo Mirifle ee ku aadan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya ay yeeshaan. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaadanaya go'aano iyo sidoo kale markaasi qorshe uu ku doonayo in dhinacyadan arrintooda ku qanciyo, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo markaas abuuri kara saameyn aan wanaagsanayn in dhinacyadan ay ku yeelan karta, islamarkaana arrintooda isku bedeli karto. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo saameyn aan wanaagsanayn dhinacyadan ay ka dhexli karaan. Waxaana xildhibaanada ay sheegeen inaysan aqbali doonin xilka uu ku fadhiya markaasi Saalax Axmed Jaamac in markaasi dhinacyadan ay qaataan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaas abuuri kara saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale qorshe halisa oo arrintan ay ka dhexli karaan. Inta ugu badan xildhibaanadan iyo sidoo kale qaar ka mid ah shakhsiyaadka kale ee arrintaa danaynaya ayaana sheegay xilli walba inay diyaariyeen dejinta qorshaha loogu talagalay in looga fakaro mustaqbalka dhabta ee jiritaanka markaasi kursiga ayagu ay ku fadhiyaan iyo sidoo kale istiraatiijiyadahaan dhinacyadan inay ku guulaystaan arrintooda, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo dhinacyadan ay sheegaan si wada jira inay u qaadan doonaan, maadaama qorshaha dadaalada socda arrintaa lagu bixinayo iyo tillaabooyinka sida gaarka dhinacyadan ay diiradda u saarayaanba ayana kuwa soona noqonaya, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya dhinacyadan intooda ugu badan arrintan ay ka fakarayeen in tilaabadan ay qaadaan. Xildhibaanadan waxay markaasi kaga sii daraysaa xiisadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saameynta ku yeelatay ee ka taagan xafiiska ra-iisul wasaare.
Xamse Cabdi Barre. Waxaana sidoo kale xildhibaanadan ay durbaba ku goodiyeen haddii arrintan aysan dowladda wax ka bedelin saameyn ah wanaagsaneyn inay ka dhalan karta. Lamana oga ilaa iyo hadda halka uu ku dambeyn doono qorshaha markaasi xilka looga qaadayo Saalax Axmed Jaamac iyo go-aanka xildhibaanada Somaliland. Guud ahaan daawadal wararka aad kala socoteena channelkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.